بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yihi imaamku waa kitaabu salaati, waxa weeye halkan oo dee markaas kitaabkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salligii laguba salliyayay ayuu kitaabkiisii yahay. Kolley dee casharka maanta inooguma dhammaanayo, xoogaa xamdigii uu ka yar dheer yahay. Dee salligana waa taa markii horeynu adkaartii salaada kuba soo jirnayna siiqadiisii aan soo maray iyo dee bal markaas kitaabkiisii weeye. Dee kolley inta halkan ku sugan baan dee carabka marin doonaa. Mowduucuna waa ballaadhan yahay, a'immaduna way u ihtimaameen kutubaad u kala duwanna, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwa iyagu dee dambe iyo kuwii raggii hore iyo raggii culimmadii dambeba kutubun lagu khaas yeelay salliga rasuulka Ilaahay iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan oo kala duwan baa jirta. Waxayna soo gaadhay, waxaanna soo gaadhin, wax la madbaceeyo, waxaan la madbacaynba. Bal markaa kolley dee waxaan leeyahay laba kitaab baa ugu muhiimsan kutubtaas, ama dee tilmaamaynaa dee kutub kale oo iyagu barhkood inay ka waasacsan yihiinba waabay jirtaa, laakiin laba imaam baa lahaayo xaggan xadiidkana dee xufaadii xadiidka ahaa, oo bal matalan saa daraaddeed wixii balbaabka kuwa soo aroorayna kii cillo lahaa iyo kii aan lahayn iyo wixii iyagu u ihtimaama. Waxa weeye waa imaamka Ibnulqayim, kitaab buu leeyahay aada u mudan oo baabkan kutubtiisa ah, dee imaamnimadiisina kolley ay keenayso inuu dee waa kutubta uguba horreeya ay tay in looba ihtimaamo. Kitaabka waxaa magaciisa la yidhaha Jilaa Lafhaam fi Salaati calaa Khayr Alanaam. Waa kitaab la madbaceeyey, weliba si fiican loo taxqiijiyey, mashhuur oo waxa weeyaan mujalladna ku madbacaysan. Dee dabacaad horena waa lahaayo, kolley intaa ka yar taxqiiqa intan uu gaadhay kaba yar eh. Bal kitaabkaasi mid weeye, waa Ibnulqayim kitaabkiisa, waana kitaab mutawafira oo haddii aan kitaab ahaan ruuxu ku helinna dee uu sidan kale shabakada antareedka ugaba helayo. Kitaabka labaadna waa kitaab isna imaamkii iyo xaafidkii Xaafid Ibnu Xajarba cilmigiisii dhaxlay, Sakhaawi imaamkaasi uu leeyahay, waa Alqowl Albadiic fi Salaati cala Shafiic. Alqowl Albadiic baa isagana la yidhaah, isagana waa la taxqiijiyey, taxqiiq fiican buu leeyahay, waana mujalad isaguna. Dee waana baabkan aan hayno un kitaabkan imaka inta yar aan ka arkayno. Dee kuwa qolooyin ka horreeye, kuwa ka dambeeyeyba iyaguna salligii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, masalliga iyo qaybihiisii ha noqoto, mawaadintiisa ha noqoto, adubal umuurahaas waxyaalo fara badan baa ku arki doontaan iyo masaa'ile. Bal kitaabka labaadna waa jiraa, waana labada kitaabeen leenahay ruuxu dee hadduu baabkan wixii kuba tacalluqsanaayo mowduucan doonayo, kolley ahamiyo ayay leeyihiin iyo taqdiim kuwa kale aan kaba horraysiino imaamnimadooda daraaddeed. Waa Jilaa Lafhaam iyo Alqowl Albadiic, Ibnulqayim iyo Sakhaawi. Bal markaa saa daraaddeed imaka halkan dee wax kooban bay noqon, masaa'il ay aada u bastiyaan baa markaa jiraya oo aada loo bastiyo oo halkaa kuba sugan. Bal markaasin alfaadihii salaada inoo soo arooray tashbiihan kamaa sallaytiya kamaa baarakta kuba sugan, oo bal tashbiihaasi suu noqonayo, adigu waa waxyaalo kala duwan oo arki doontaan iyo fawaa'id badan oo kala duwan. Taas baane waa kuwan idiin tilmaamaya kuwaa weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku: qaala Allahu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, baarik cala Muxamed wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Bal dee waa amar Ilaahayna amray inaan kuba sallino.
Oon salaamno. In arrinka kalena dee Ilaahay subxaana wa tacaala isagii baaba ku salliyaya, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, malaa'igtiisii baa ku salliyaysa, innagiina waxa layna faray inaan kuba sallino oo aan salaamno ayaa layna faray. Bal taas waa dee arrin weyne oo mansilada weyne salliga rasuulka Ilaahay leeyahay. Dee waxna way noo soo socdaane baa kuba sugan oo dee Ilaahay baaba kuba salliyaya iyo malaa'igtiisii oo iyaguna kuba salliyaysa. Walaxaadiidu axaadiida fii fadliha, kolle aayaddan tafsiirkeedana kutubta tafsiirka ee waasica ah iyaguna iyagoo waxyaalo badan oo umuurihii kutubtaa salliga kuba yimi ee soo qaadaya ayay dhigtaan, oo tafaasiirta dee ama kuwa axkaamta u cinaayooda haba noqdeen saa Qurdubi iyo bal tafsiirka Ibnu Kathiir iyo aimada kale kutubtoodu kaba sii waasacsan tahay, waa dheereeyaan, iyaguna way kaba hadlaan. Bal wuxuu yihi imaamku: walaxaadiidu axaadiidii fii fadlihaa, fadliga salliga rasuulka Ilaahay leeya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuba yimi iyo walamri biha, amarka la isfarayo, akharu way ka badantay min an tuxsara, dee ma yara, waa axaadiis badan, marka in la koobo oo la xasriyo way kaba badan tahay. Walaakin nushiru, ujeeddadu kitaabkan Adkaar iyo baabkan imika gaarka ama kitaabkan isaga kaba midee khaaskee uu markaa cinwaankiisu yahay Kitaabu Salaati calaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kuma fillo oo kuma soo wada aroorin karno. Laakiin walaakin nushiru, waxaan ishaaraynaa ilaa axrufin, axruf jamcu xarfin weeye, oo xarafkana dee xaraf arrinkii aan u naqaanay amase xuruuftan hijaayiga ah ama dee xarafkii xagga luqada iyo ma aha, ee waxa weeyaan dee waa axaadiis iyo jumlooyin ayaa ama qaybo kaba mida ayuun baan ishaaraynaa, oo dee markaa tambiihan iyadoy taasi tahay baraarujin calaa maa siwaaha, dee axaadiista kale aanu kaba tagnay iyadoo idna baraarujin ay uguba sugan tahay, oo dee axaadiida kalena axaadiidan aan sheegaynaa waxay kulansatay bay kulansadeen, kolkol wax dheeraadana way kulansadeene, intani waxay u tahay un axaadiidta kale jirta ayay tambiih iyo ishaaro u noqonaysaa. Iyo wa tabriikan, barakayn, baraka ficilkaasa masdarkeedii weeye, waa facala tafciilan, baraka tabriikan. Marka wuxuu leeyahay barakayn lilkitaabi, kitaabkii aan barakayna, bidikriha. Arrinkuma wada koobi karno, waa taa kutub aad u badan oo waxa weeyaan barhkoodu roonroon yihiin laguba khaas yeelay, ee bal waxa weeyaan dee waa tabaruk axaadiidta qayr ka mida, bal kitaabkii aanu gaba dhigayno tabriikan lilkitaabi bidikriha ayuun baan dee soo qaadaynaa. Wuxuu yihi markaa imaamku: rawaynaa fii saxiixi Muslimi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma annahu samica. Xadiidkan iyo ka dambeeyaba saxiixa Muslim bay inoogu sugan yihiin, saa imaamkuba ugu isnaadin doono. Haddaba Cabdullaahi bni Camrin baa wuxuu yihi annahu samica, wuxuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: man sallaa calaya salaatan, ruuxa aniga igu salliya mar keliya weeye, hadda salaad iguba salliya, sala allahu calayhi, Ilaahay wuxuu ku salliyaa, bihaa ay bisababi haadihi asalaat, cashran, 10 goor. Macnaha dee kolley waa xasano, xasano weyn ah, xasanaadkiina 10 baa Ilaahay inoo gaadhsiiyaa fadligiisiiyo naxariistiisa, halka sayi-ada mid keliyun laynoo qoro. Marka waa kaa Ilaahay rasuulka Ilaahay kuba salleeya, inagana ina amray ruuxii amarkaa qaata rasuulka Ilaahay kuba salliya, Ilaah baa 10 goor kuba salleeyo. Dee salliga Ilaahayna hadduu athana ama naxariis iyo taa uu yahay, mar keliyo Ilaahay uu ruuxii kuba salliyo oo mar keliyo ruuxii uu kuba salliyo ayaa la arkaa acmaal aada u badanba inay ugaba khayr badnaato, wax weynna uu kuba helo, waaba isagoo Ilaahay 10 goor ku salliye. Waa fadli weyn oo salliga rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu leeyahay. Haddaba sala allahu calayhi biha cashra. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimin aydan, xadiidkii hore xadiid Cabdullaahi bni Camrin buu ahaa, waa xadiid Abu Hureyra warinayo kii uun laba mida. Saxiixa Muslim haddana waxaan kuba warinay can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: man sallaa calaya waaxidatan, halkii salaatan bay waaxidatan noqotay, waa mar keliya ruuxa iguba salliya, Sala allahu calayhi cashra, Ilaahay isna 10 goor buu ku salliyaa. Kolley waa fadli aad iyo aad u weyn oo ah in Ilaahay addoonkiisii iyo addoonkiisa uu kuba salliyo, weliba 10 goor uu ku salliyo. Dee waxa weeyaan waa wax aada u weyn iyo fadli aad iyo aada u badanba weeye ee Ilaah baa 10 goor ku salliyo. Taasi ay keenayso dee kol haddii Ilaahay aad dee ajrigaa helaysa in loo ihtimaamo oo waxa weeyaan laguba dadaaleen. Wa rawayna fi kitaabi Tirmidiyi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Waxaa kaloon ka warinay kitaabka Tirmidi aan ku warinay, isagoo xadiidku xadiid Cabdullaahi bni Mascuud yahay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: awla nnaasi, dadka kuwa iigu dhow, bi aniga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, akharuhum calaya salaatan, waa kuwa iigu salli badan oo kuwa had iyo goor afka dee carabka igu haya igu salliyaya ayaa maalinta qiyaamahana iigu dhow, oo majlis ahaan iyo dee maqaam ahaanba kuwaasaa iigu dhow. Awla nnaasi bi yowma alqiyaamati macnaa aqrabu nnaasi bi wey, waa kuwa aniga iigu dhowi dadka maalinta qiyaamaha, akharuhum kuwa u badan weeye salaatan calaya, waa salli ay iguba salliyaan. Bal taasba weeye. Kolley waa fadli aad iyo aad u weyn. Waxaana jirta dee xadiidkani wuxuu ah inooguba sugan rasuulka Ilaahay dadka ugu dhow uguba mudani inay yihiin dadkaa salliga badan leh. Ibnu Xibbaan iyobaa xadiidkan markuu soo saaray yidhaahaa, isagoo dee macnaha awlaana aqrabnimo kuba fasiray, waxaa xadiidku markaa inoo tilmaamayaa oo inoo caddaynayaa dadka rasuulka Ilaahay ugu dhowey salawaatullaahi wasalaamu caleyh ahl alxadiid inay yihiin. Sababtuna waa funuunta kala duwan iyo culimada kala duwan, bal ummadda kuma sugna qowm iyaga ka salli badan rasuulka Ilaahay. Waayo hadday darsi aqriyayaan, haddii cid lagu dul aqriyayo, hadday qoranayaan naskhi ay tahay, haddii dee rasuulka Ilaahay baa kuba soo noqnoqonayo, markastaba way kuba salleeyaan, taasoo iyaga uguba dhow. Khadiib baa wuxuu kaba soo naqliyaa imaamkiisna Abuu Nucaym ee sheekhiisa ah xaafidka ahaa, uu yidhaha tani waa manqabo iyo fadiilo ay la khaas yihiin ruwaatul aathaari wa naqalatuha, dadka axaadiida warinaya soo naqlinaya. Sababtuna waxaweye lama hayo cisaabo culimada jamaacaadkooda kaba mida oo marka la eego xagga salliga rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh naskhan aw dikran ugaba badan jamaacadan ama cisaabadan ah ruwaatul aathaar, oo markaa dee hadh iyo habeenba duruustoodii, qiraa'adoodii, naskhigoodii, kitaabadoodii unbaabay ku soo noqnoqonaysaayo, iyagaa markaa ah akharu nnaasi salaatan oo bishaaro ay taa uguba sugan tahay. Qaala Tirmidiyu fi lbaabi can Cabdiraxmaan bni Cawfin wacaamir bni Rabiicata wacamaarin wa Abi Dalxata wa Anasin wa Ubay bni Kacbin radia allahu canhum. Ujeedadu baabkan salliga rasuulka Ilaahay axaadiis badan baa kuba timi baabkan aan hayno. Markaa waxaa Tirmidi ka mid dee saxaabo dhowra waatan aynu sooba aragna, ama saddex, Cabdullaahi bni Mascuud iyo Abu Hureyre iyo Cabdullaahi bni Camrin, axaadiis ay leeyihiin. Markaa bal wuxuu leeyahay weliba saxaabo kale oo kuwa uu inoo magacaabay ah ayaa iyaguna axaadiis wariyey xaggan kuba tacalluqsan mowduucan iyo salligan kuba tacalluqsan wariyey. Xaafid Ibnu Xajar kolle kitaab baa jirta inayn badan wax ka soo naqnaqlinayna, waa kitaabkiisa Nataa'ij al Afkaar, waa kitaabu kitaabkeennan ku takhriijiyey. Kitaabkan oo xadiidkaa uu isagu dhiganaya Imaam Nawawi buu qaadayaa, sanad uu leeyahay hadda uu qarnigii sideedaad ama sagaalaad ka bilaabaya, oo qarnigii sagaalaad buu markaa kitaabkaba waday, ayuu dee ilaa uu gaadhsiinayo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadhowna ciddii kitaabka warisay, Tirmidi ama Muslim ama taasna, dee waxay iskaga soo dhacayaan dhexda, iyaga dariiqoodii marka hore kuma warinayo. Waxyaalihii muxadisiintu ay u ihtimaami jireen ee abdaal iyo muwaafaqaad iyo la odhan jiray baa deeta iskaga badan uu leeyahay, halkaasaanu kuwa ama bedel buu noo noqday, muwaafaquu noo yahay xadiidkani. Kitaabku kolley majaalistii ilaa 700, bal majliskan markuu marayo 700 iyo ziyaado, waa majliskii ahaa yeedhinta uun, ama 600 iyo ziyaadaan filaya ayuu ahaa, laakiin waxaa laga hayaa 300 may dhammayn.
Intii laga hayay halkaasay kuba joogtay axaadiidta imakaan hayno, bal xadiidka dambe inoo bilaabmaya ma gaadhsiisnay, laakiin dee waxaan malaa waa inta la madbaceeyaan sheegaya, laakiin intaa in ka siyaadsan Ibnu Callaan iyo way hayeen, Suyuud iyo way hayeenoo dee iyagu way sooba naqliyaanoo Ibnu Callaan sharaxa uu kitaabkeenna ku leeyahay Alfutuuxaat Arabbaaniya wax dambe oo waxoogaaya ayaa uba dambeeya. Waa majaalisa intii ay imika madbaceeyeen unbaa meelahan ku dhammaatay, saddex mujalladna uu ku madbacaysan yahay intaasi. Marka wuxuu yihi imaamku xadiidkan saa daraaddeed uguma jiro cidda Nataa'ij al Afkaar eegaysa xadiidkan imika inoo bilaabmaya. Wa rawaynaa fii sunani Abi Daawuuda waannasaa'iyi wabni Maajah bilasaniidi asaxiixa. Waxaanu warinay oo sunanta Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibni Maajah asaaniid saxiixa, waana cibaaraan kitaabka dhowr gooro hore ku soo maray. Waxa weeyaan Riyaadu Saalixiinkana awqaadda qaarkeed kol tacbiirkan waa leeyahay asaaniid saxiixa. Waataan leeyahay Xaafid Ibnu Xajar halkan ma qaban, inta waxa weeyaan kitaabkan madbacaysan ku sugan baan sheegaya. Laakiin Suyuudi oo kale kitaab buu leeyahay nukadka ah oo isaguna kolley ma dhammadee, laakiin ilaa wuxuu gaadhayaa kitaabu safar iyo halkaa xaj iyo ayuu intaas gaadhayaa marka la eego waxyaalaha nukadka ah. Marka halkan baa wuxuu ku soo naqliyaa xaafid kaba soo naqliya cibaaradan Imaam Nawawi weli bil asaaniidi saxiixa nadar inuu ku sugan yahay. Sababta waxay taasi inoo laga fahmi karaa ruuxii moodsiinaysa marka la eega a'imadan ilaa Aws marka laga gaadhayo saxaabigiya inaad duruq iyo asaaniid kala duwan leeyihiin oo Aws gaadhaysa. Arrinkuna taa maaha, sheekhyadooda way ku kala duwan yihiin, laakiin sheekhadooda marka la dhaafoba sanadku mid keliyuu noqonayaa. Oo waxa weeye Xusein ibnu Cali Aljucfi nin caabidoo hiqa ahaa oo Abu Daawuud markay noqotay sheekhiisa sheekhiisun weeye, ayaa dee marka la eegay isaga sheekha uu kaba warinayo kala gaar noqday, dhammaan meeshaasunbay wada marayaan, isaguna cidda ka sarreysa waa kala gaar noqday ilaa saxaabigii lagaba gaadhayo. Ee haddii uu la jeedo imaamku asaaniidan sheekhyadooda, sheekhyadu way kala duwan yihiin oo sheekhyo kala duwan bay kaba wariyeen, Xuseen ha kuba kulmeen hadduu taa u jeedo dee waaba wax. Laakiin marka la eega asaaniid dee gelaysa saxaabigii oo kala duwan ay leeyihiin ma jirto, isnaadku marka dambe mid keliya ayuunbuu ahaanaya, bal dee hore ayuu keli u noqonayaaba marka Xusein ibnu Cali Aljucfi lasoo gaadho. Wuxuu yihi markaa haddaba taasi waa Suyuudi baa ka soo naqliyo, waayo qeybtan anigaan leeyahay intaa hore kaba ayuu ku joogsadee. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can Aws bni Awsin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ina min afdali ayaamikum, maalmihiina kuwa uguba fadliga badan waxaa kaba mida, oo dee hadday ayaamihii usbuuca noqotona waa maalinta uguba fadliga badan, yowmaljumucati, maalinta jumcada ayaa dee waa maalintaas. Xataa waxa weeye dee khisaal kala duwan oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaggaa uba sheegay jirto ay kaba mid ahayd Nebi Aadam abuurkiisii iyo bal umuuro ku tacalluqsan iyo qiyaamadu inay dhacaysa iyo maalin jumca. Fa akthiruu badiya calaya korkayga min asalaati fiihi, salli ay igu sallidaan badiya maalintaas, salliga ay igu salliyaysaan badiya. Dee xadiid kalena habeenkeediiyo maalinteedaba farid layna farayo inaan badsanno salliga rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baa kuba yimi. Marka wuxuu uhi rasuulka Ilaahay fa ina salaatakum, salliga ay igu salliyaysaan, macruudatun calaya, waa lay bandhigaya. Macnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salliga aan kuba salliyayno inagoo guryaheennii joogno, inagoo beledkeennii joogno, uu gaadhayaa, waa loo bandhigayaa. Salaamta aan salaamaynaana waa la gaadhsiinayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal haddaba salaadiina waa lay bandhigayaa, taas baa jir ee salligayga badiya. Faqaaluu waxay dhahan yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, wa kayfa seebaa tucrada lagugu bandhigaya salaatuna salaadayadu salliga caleyka korkaaga aan kugu salliyayno, waqad aramta, adigoo baaliyoobay, dee waa sidii dadka kaleba ay noqonayeen markay ka dhaqaaqaan, see lagugu markaa bandhigaya? Qaala wuxuu uhi yaquulu, wuxuu u jeedaa ruuxa saa'ilka, waqad aramta baliita, lafahagiiba ay baali noqdeen, cidaamu ramiim oo kale, Waxa weeyaan seebaa salliga iyagiin kuu soo gaadhaya lagugu bandhigayaa. Qaala wuxuu idhi: in Allaha Ilaahay xarama waa xarimay cala alardi, dhulka wuxuu ka xarimay ajsaad alambiyaai, ambiyada jidhkooda inay cunto. Markaa baalinima ma jirto, bal dee hum axyaaun fii qubuurihim, shuhadadii ay ka maqaam sarreeyaan baaba ahaa waxa weeyaan dee qubuurtoodii ama dee iyagii noolaaba oo way dhinteen ha odhanina Ilaahayna yidhi, xayaatadoodna waabay ka sii dee mudan tahay ama ka sii kaamilsan tahay. Haddaba ajsaadda ambiyadu ma baaliyoobayso, sidoodii unbay ahaanaysaa. Bal hum axyaaun fii qubuurihim, saa daraaddeed baa loogu bandhigayaa ee ruux dee intuu dhintay naftiisiba aanay calaaqa jasadkiisii laba yeelan ilaa marka lagu soo celinaya ay gaadhayso. Dee arrinku taas ma aha weeye, salaadiinni waa lay bandhigayaa, waa laysoo gaadhsiinayaa. Ee bal waxa weeye haddaba salliga igu badiya maalintaa, weliba si gaar ahaan salliga sii badiya. Qultu waxaa idhi: aramta, imaamkaa fasiraya lafdigan aramta bifatxi araa'i wa iskaan ilmiim. Lafdigan ficilkan horta ra'du way fadxisan tahay, miimtuna way reeban tahay, wa fatxi taa'i lmukhafafa, taadna waa ta'dii khitaabka oo aramtoo dee rasuulka Ilaahay bay kula hadlayaanoo ta'da aan shadada lahayna way kor dhaban tahay ama way fadxisan tahay. Marka lafdigan dee qaala Alkhadaabiy, imaamkii Khadaabi baa la yidhi, Xamd ayaa yidhi, waa kitaab kolley dee kutubtiisii qaybo weyna soo gaadheen. Kuwayna soo gaadhay waxaa ka mida Macaalimu Sunan, waa Abu Daawuud sharaxiisii, xadiidkana Abu Daawuud waa soo saaray. Waxaa kaloo ina soo gaadhay Aclaamulxadiid oo sharax Bukhaariya, waana min awaa'ili man sharaxa Albukhaariya imaamka Khadaabi. Dee rasaa'il iyo kuwa kalu leeyeyna ama kutubta kuwa ka yaryarna wayna soo gaadheene. Isagaa Khadaabi baa wuxuu yidhi: asluhu lafdigan aramta asalkiisa hore armamta bay ahayd, armamta oo dee rama alcadmu oo kale waa ficil mudaacafa, markaasoo laftii baali bay noqotay macnaheedu ahaa qul man yaxyi alcidaama wahiya rami waaye, ama waxa weeye dee alcidaam wahiya ramiim oo ramiim taas baa taa laba miim baa meesha kuba sugnayd. Faxadafuu halkan aramta markaysan ku khidaabayeen waxay gooyeen ixdal miimayni, labadii miim mid ahaan baa meesha kaba maqan. Wahiya markaa xadafkaa labadan miim markaa dee san oo kale laba xaraf oo isku midi meel ay kuba kulmaan mid ahaan in la gooyaana luqatun libacdi alcarabi, carab barhkood luqa ay leeyihin maaha, dee san baa kelimada asalku ahaa, in badan oo carab ka midna way ku wada dhawaaqaan, laakiin iyadoo laba xaraf oo isla midi hadday kelimadii ku kulmaan mid ahaan la gooyo, waa carab bacdigood ayay luqadooda ahayd iyo lahjadooda, kamaa qaaluu say u yidhaaheen daltu afcalu kada. Dee dalla ficilku waa kaa ficil mudaacafuu ahaa, laba laan baa meesha kuba sugnayd. Marka iyadii waxa weeyaan xarafkan dee damiirkan uu markaa raacana waa la kala fakinayay oo labadii xaraf baa la kala saarayay isku idqaamnaa. Marka asalku muxuu noqonaya dalaltu, laakiin maxay yidhaaheen laamtii labadii laamood bay mid gooyeenoo daltu afcalu kada saasaan ahaa, dee mid sameeye ayuu ahaayoo dee daltu afcalu kada ay dalaltu fii nadaa'ira lidalik. Welibana dee kelimaad kaloo tan u nadiiro lamidi way jiraan saasoo kale oo labadii xaraf markuu tadciif asalkoodu ahaa isku idqaamnaa mid ahaan lagu kaaftoomay unoo kii kale la iskaga tegay, laakiin dee intooda badani waa kuwa way dhammeeyeen kelimadee. Wa qaala hayruhu, hayrkii wuxuu yidhi isaga taasi Khadaabi buu ahaaye, innamaa huwa arammat oo aan ahayn ta'dii khidaab aanay ahayne, ta'dii waxa weeyaan ta'niithi saakina ay tahay, faacilkiina dee lafihii buu noqon oo waxa weeye waqad aramat haddii laba yidhaaho iyaday lafahaagii baaliyoobeen weeyaanoo macnuhu waa tii inoo hore uun. Aramat bifatxi raa'i walmiim almushadadati wa iskaanta ay aramat alcidaamu, lafii ay baaliyoobeen oo dee waxa weeyaan taasebaa salaada iyadani kuu soo gaadhaysaa. Waqiila fiiha aqwaalun ukhra.
Dee xagga macnaha waan garanaynaa, laakiin waa lafdigan iyo luqa ahaan buu leeyahay kelimadan, aqwaal kale iyo tawjiihaad kaleo lagu tawjiihiyena way jirtaa. Laakiin xadiidka maxaa inoogu suganuun? Salliga aan rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ku salliyayno inagoo masaajideenni iyo guryaheenni iyo waddooyinkeennaas kagaba sugan iyo bilaadeennii inay gaadhayso oo ay gaadhayso weeye, oo innaga iyo kaa ag jooga ee ku salliyaya ee salaamaya si unbay salligeenna iyo salaamteennu u wada gaadhaysaa. Wa rawaynaa fii sunani Abi Daawuuda fii aakhiri kitaabi alxaj fii baabi ziyaarati alqubuur. Oo dee waxa weeye si waa laga yaabaa ruuxu hadduu xadiidkan isla Abi Daawuud kaba doon inuu kitaabu salaad iyo ama dacawaad labada meelood uu islaa kaba eego, oo halkaa baabkuu salliga rasuulka ilaahay u dhigtay. Dee waxaana horreeya inay kitaabu salaad salaadii weynay kaba mid tahay, adkaarteediiyo wixii laba odhanaye inuu kaba dayo imaamku markaa halkuu kuba sugnaabuayd waa kitaabulxaj, baabkaa ziyaarat alqubuur, waana baabka uguba dambeeya. Dee uu markaa xaj markuu dhammeeyo baabku yimaadaa, hadhowna nikaax baa bilaabmaya, oo waana kitaabka markaas ayuu aakhirkiisa oo baabkaa ziyaarat alqubuur baa wuxuu ku soo arooriyey bilisnaadi saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha ka dhigina, qabrii, qabrigayga, ciidan, ciid ha ka dhiganina. Ciid weeye oo waxyaalihii ay kuba fasireen waxaa kaba mid ahaa dee ciidda markay noqoto waa laysu soo baxa, lahwi iyo ziine iyo waxyaale ayaa la yimaadaa, waxyaalaha dee acyaadda laguba sameeyo. Rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee xaalkiisiiyo taasi arrinkumay ahayn. Qabrigaygii si aa ciidda a u timaadaan iyo waxyaalaha a muujisaan taa ha laba imanina, gees kalena ha u qaadanina, dee halkaasoo tagtaanuun oo hor joogsataan oo halkaa ka salaamtaan ama kaga salliyaan inuu gaadhayo inuu salligiina kala soo gaadhayn. Ee wasalluu calaya, igu salliya, fa ina halkaa joogtaanba weeye, fa ina salaatakum, salaadiinu, salligaa igu salliyaysaan, tabluqunii, way soo gaadhaysaayo, xaysu kuntum, meel alla meeshaa kuba sugnaataanba iyada taas way isoo gaadhaysaa. Oo bal waxa weeye in rasuulka ilaahay salliga aan kuba salliyayno dee intaasaaba inaguba filan oo way gaadhaysaa. Ama ha noqoto ictiyaad iyo kathrata ziyaara oo kale siay barhkood kuba fasireen haba noqoto, ama lahwigii iyo waxyaalihii kaliya ziinadiiyo umuurihii la muujisanayay haba noqoto, waxyaalaha dadka hore ay yeeli jireen oo qubuurtii ambiyadooda iyo waxyaala marka ay yimaadaan ay samayn jireen haba noqoto, ujeedadu umuuraha kaba dheeraad oo dee salligiinu halka joogtaanba waa igu soo gaadhaya, salaamtiina way soo gaadhaysaa, waa la gaadhsiinayaa, waa loo bandhigayaa rasuulka ilaahay. Igu salliya halka kuba sugantiinba, ha u qaadanna in aniga halkaa markay aag joogtaan uun salligaas iyo salaamtaasi soo gaadhayso. Wa rawaynaa fiihi Abu Daawuud, waxaan kuba warinay ayضa biisnaadin saxiixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayضa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: maa min axadin, axad ma jiro, yusallimu calaya, isalaamaya, axad aniga isalaamaya ma jiro. Dee waana taa salliga iyo salaamtaba layna faray, waana la israacinayaaba. Bal isagaa imaamku yar ka hadli doona haddii salli keliya lagu gaabsaday ama salaam keliya laguba gaabsado, dee aayaddii, laakiin labadoodaba waa layna wada faray. Maa min axadin yusallimu calaya ilaa oo uu jiro radda allaahu, ilaahay uu celinaya, calaya aniga ruuxii, ruuxdayda lay soo celiya, xataa arudda calayhi salaama, ilaa aan salaamtii waxweeyaan ka qaado oon kuba celiyo. Oo dee salaamtii dadka badan ee rasuulka ilaahay salaamaya waa la gaadhsiinayaa, way gaadhaysaa. Bal markaasoo dee cid loo wakiishay baa jirto ama malaa'ig oo gaadhsiinaysa, isaguna salaamtii uu celinayaa, ruuxii uu kaba qaadayaa. Waana bal markaa haddaba sidaasaa rasuulka ilah yidhi: haddii ruuxdaydaa lay soo celiyaa, markaas baa waxa weeye salaamtiisi aan u celiyo, xataa waa kay arudda calayhi salaama, ruuxa aan salaamta kuba celiyo. Lafdigan ruux dee Daahirkiisu waxa weeye markastoo rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan la salaamo, ruuxdii baa ku soo noqonaysa. Taasna dee waxaaba kaba dhalanaya dadka salaamaya ama agtiisa ha noqoto ama dee khayr isagoo kaba fog ah haba noqdeene, aad iyo aad bay u badan yihiinoo maraadka dee marar badan naftiisii kolba in la soo celiyo ay tagto, la soo celiyo ay tagto, la soo celiyo oo kale. Dee ruuxu kol haddii uu mar dhintana ruuxdaas had iyo goor icaado mutakarira iyo taasi, bal haddii loo soo celiyey oo ama qasho kaleba ay timaado, dee waa labada nololood unbaaba meeshii jiraya. Oo arrinkani waxa weeyaan in kolba la yidhaao ruuxdii baa rasuulka Ilaahay jasadkiisii faaruqday, marka dambena waa la soo celinaya, iyadoo dee dadka aan la tirin karahayn rasuulka Ilaahay salaamaya waaba oo la sugo geesa xayaato mutakarira iyo mowt mutakarira, dee sidii macuudka ahayd maaha. Saa daraaddeed bay barhkood iyagii waxay kuba fasireen dee inay ruuxdani halkan bimacnaa nudqi ay tahay, oo dee haddii markaa hore rasuulka Ilaahay isagoo noolba fii qabri, laakiin xayaatada aynaan dee tan aynu garanayna aynu tasawurayna aan ahayn noloshiisu ay tahay, bal markaa in marka dee salaamta ay yimaadaanba dee xaggan kale uu soo jeedsanayo ruuxdii nudqigiisii oo markaa hore dee aanu hadlahayn loo soo celinayo, dee uu salaam ahaan kaba qaadayo. Waa barhkood saa ay yidhaahaan, iyagoo ka cararaya un in halkan laba yidhaaho dee lafdigan daahirkiisa laguma fasiro oo la yidhaaho ruuxii rasuulka Ilaahay ruuxdiisii baa baxaysa, haddana soo noqonaysa, haddana baxaysa, haddana dee waa mashaqo badan. Barhkoodna waxay kuba fasireen dee jumladani inay lafdigan haddii xaal ama mustaqbal laguma fasiro ama dee wax mustaqbala ayaa macnaha ay keeni layde haddii ay yidhaahaan waa barhkood siday iyaguna tawjiihood ilaa raddallaahu calaya, ilaa qad raddallaahu calaya, Ilaahay waa ii soo celiyey ruuxii oo dee markii wafaayo dabadeedba ruuxdii way kuba soo noqotayoo waa laygu soo celiyo, ruuxdaydii waa lay soo celiyeyoo maaha waa wax tegayba, xataa arudda calayhi. Calaa kulli xaalin bal rasuulka Ilaahay salaamtiisaas aan salaamayno ama can qurbin aan ka salaamaynaa ama can bucdin aan ka salaamaynaa, waa salaamtaa horta la gaadhsiinayo salligaa gaadhaysa, dee radintanna waabay jirtaa, waana fadli weyn. Baabu amri man dukira cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam bisalaati calayhi watasliimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabaysan yahay baabu amri man shaksi bal faridii la farayay dukira la hadal qaaday cindahu isaga agtiisa annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah agtiisii lagu hadal qaaday, maxaa la amrayaa? Bisalaati caleyhi inuu ku salliyo. Macnaa waa kol haddii rasuulka ilaahay agtaadii lagu hadal qaadayba salli uu kuba salliyo, iyo tasliimi salaam weliba uu salaamo. Waa kan imaamkiina muxuu sala allahu calayhi wasalam. Bal taaba weeye. Oo macnaa waxa weeye muwaadinta rasuulka Ilaahay laguba saliya dee waa muwaadin fara badan. Waatan aynu soo marrayba salaada ama tashahudka, khaasatan tashahudka dambe dee arkaantii salaada ayay ay ku tiriyeen iyo faraa'idii salaada salliga rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bacda tashahud laguba salliyayo. Ibnulqayim iyo ilaa afartameeye mowdin iyabuu tiriya oo halkaasi ay ka mid taho halkaa khilaaf jira beyna ahlicilmi, ma waajiba san dee madhabka Shaaficiya ayma ay tahay mise waajib maaha salligaa rasuulka Ilaahay lagu salleeya tashahudkeenna dambe akhirkiisa. Waana arrin uu dheereeyo. Kollay dheerayntaas waxaa keentayna imaamkii Qaadiciyaad kitaabkiisan aad waqtiyadaa hore loogu ihtimaamay, la aqriyi jiray, la khatimi jiray, Ashifaa fii tacriifi xuquuqi almustafa laba yidhaaho, sharaxyada kala duwan leh Ashifaa. Qaadiciyaad baa markaas ayaa wuxuu kuba sheegay hadalkaa inuu Shaafici la gaar noqday oo dadka kale aanay kuba waafaqin, waa inay wujuub tahay salaada rasuulka Ilaahay salaas. Markaasaa dee si wuxuu ku radiyayo ay ahaydoo taas baa keentay inuu kaba dhigu dhawaaba min maxaasini madhabi. Dee dadka horreeyena way jiraanoo Shaafici taa kuba tegay. Arrinku sidaas ma ahae, waa maxaasintii madhabkiisuu dheereeyo. Bal markaa mawaadintii dee mawaadin fara badan bay tiriyaan. Marka mawaadintii maxaa kaba mida marka la hadal qaado? Iyadna waa mawaadintii salaadii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lagu saleeyey oo in lagu saliyo markaa la hadal qaadaba. Baabkuna taasuu u baabaysan yahay. Marka wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayh: rawayna fi kitaabi Tirmidiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: raqima anfu rajulin, waxaa dulloobay oo waxa weeyaan dulloobay weeye nin sankii dukirtu lay hadal qaado, lay xusay, cindahu agtiisa laygu xusay, oo falam yusalli calaya. Dee waa bakhiilkaas ka intaa kuwa bakhaylay, ajrigaa weyna isdhaafiyey. Marka waxaa sankiisii uu dulloobay, waa dee mahaano iyo ixtiqaar uu laba kulmay. Waa arrinkana inuu yahay dee waxaan toosnayn oo bal xadiid baa wuxuu laba socdayba kii isagu caaqa ahaa iyo waxa weeyaan taasoo kale iyo baa imika uu la socdayba iyo kaa rabada intay u soo gashay aan loo dembi dhaafinayabaa kaa rasuulka Ilaahay inta lagu hadal qaaday agtiisa aan laguba saliin. Waa waxyaalahaas ayaaba umuurahaasaa la raaciyey. Waa kaa waalidkii dee uu weynaaday la kulmay soo gaadhay ee aan ku janno tegin, iyo kaa isagu rabada intay u soo gashay aan loo dembi dhaafin, iyo kaa rasuulka Ilaahay inta lagu hadal qaaday aan kuba saliyin, ayaaba dariiq keliya ku wada yimaadeen. Waa arrintu say u adag tahay. Haddaba raqima afu rajulin dukirtu cinda falam yusalli calaya, aan iguba saliin. Qaala Tirmidiyu: xadiidun Xasan. Wuxuu yihi markaa imaamku: waraweynaa baabka, dee baabka axaadiis intanay baabkan hore uu kuba dhammaan intaan sifada gelin. Waraweynaa fi kitaabi Ibni Suniyi biisnaadin jayidin can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal waxa weeye iyadna Ibnu Sunni buu uba tiiriyey, laakiin Nasaa-ina xadiidka wuu soo saaray oo malaa markan baanu imaamku soo xaadirsan. Hadduu Camalulyowmi Waleyla Ibnu Sunni ku soo saaray, Nasaa-ina oo sheekhiisii ahna Camalulyowmi Waleyla waa kuba soo saaray, isnaadkiisuna waa fiican yahay. Can Anasin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man dukirtu cindahu, ninka agtiisa laygu hadal qaado, waa laygu hadal agtiisa laygu xusee laygu hadal qaado, falyusalli calaya, ha igu salliyo. Fa innahu man sallaa calaya maratan, ruuxa mar keliya igu salliya, sala allahu casa wajalla calayhi biha cashra, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala biha, waa bisababi haadihi salaat ee uu iguba salliyey ayuu ugu salliyayaa cashran, 10. Waa xadiid aynu soo marrunbuu iyadu kan inoola mid yahay. Ee waxaa la socota uun ruuxu inaanu ka qaafil noqon ajriga, inaanu isdhaafin salli Ilaahay kuba salleeya aanu isdhaafin, oo markuu maqlo rasuulka Ilaahay dikrigiisa la hadal qaado wataa waa dikrigiisa Ilaahay kor yeelay. Wa rafacnaa laka dikraka ayaa maxaa tafsiir uba yimi, weliba xadiid buu kuba yimi iyadoo Jibriil u yimi uu yidhi ma garanay, Ilaahay wuxuu ku yidhi siaan dikrigaaga u kor yeelay ma ogtoo ma garanaysaayo? Markaa maxaa tafsiirkii noqday Jibriil soo gaadhsiiyey? Laa udkaru ilaa wa tudkaru maci, marka lay xusaba adigana waa lagu xusaya. Waataan aragnay khudbaddii marka la khudbaynayo, aadaankii marka la aadaamayo, dee salaadii, markastoo Ilaahay subxaana watacaala la hadal qaado, dikrigiisiiyo xamdigiisiiyo ammaantiisu ay timaadaba, salligii rasuulka Ilaahay baa laba socda oo ah laa udkaru ilaa wa tudkaru maci. Haddaba in markaa maxay tahay in iyadoo dee rasuulka Ilaahay ay arrinkani yahayba salligan Ilaahay kuba salleeya, wa rafacnaa laka dikrakadaas baabu kuba jiraa ee ruuxii agtiisa lagu hadal qaaday, dee maxaa dhaafaya hadduu rasuulka Ilaahay ku salliyi waayo? Salligaa Ilaahay kuba salleeya ayuu dhaafayuu ka qaafil noqonaya, isdhaafinaya. Dee waana ruux bakhayla, ruuxa intaa kuba bakhayla, sida xadiidka dambe inooguba imano. Wuxuu yihi waraweynaa fiihi biisnaadin daciifin, macnaa fii kitaabi Ibni Sunni weeye, sanadkiisa dacfi baa kuba sugan kan. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man dukirtu cindahu, ninka agtiisa laygu xuso, falam yusalli calaya, aan igu salliyin, faqad shaqiya, kaasi waa hoogay, waa shaqiyoobo, waa hoogay oo dee waa ruuxa bakhiilka ah. Haddii aanu xataa meeshan dembi ugaba iman oo dee waa meelihii rasuulka Ilaahay laguba saliyay, muwaadintii bay tani kaba mid tahaye, maxaa uu shaqi kuba noqday? Dee salligii Ilaahay kuba salliyi lahaayuu isagu isdhaafiyuu waayey, taas buu kuba hoogay, buu shaqi kuba noqday. Wa rawaynaa fii kitaabi Tirmidiyi can Caliyin radia allahu canhu qaala annahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: albakhiilu, ruuxa bakhiilkii, man dukirtu cinda, waa ruuxa agtiisa laygu xuso.
Waxaa bakhiilke, bal bakhiilka kaamilkaa weeye dhami, maha nin xoolaiyo ku bakhaylay, waa ruuxa agtiisa laygu hadal qaaday falam yusalli calaya aniguba salliyin. Oo dee intaas waa ruuxa bakhiilkaee bakhiilnimadiisu dhan tahayoo bal dee bakhligaas ayuu ku soo noqonaya, isagiibaa fadli aada u weyn buu isdhaafiyey, ajri badan iyo thawaab weyn buu isdhaafiyey. Bal matalan markaas ruuxa bakhiilkii bukhligiisu taamka yahay waa ruuxa inta uu maqlay iyadoo rasuulka Ilaahay la xusay oo dikrigiisii uu maqlay aan rasuulka Ilaahay ku salliyin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Wa rawaynaahu fii kitaabi Nasaa'iyi, bal xadiidkan waanu warinay, waa xadiidkan weeye aanu kaba soo baxnay, laakiin Nasaa-i kitaabkiisu ku suganyo, waa min riwaayat Alxuseyn bni Caliyin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidku waa xadiidkii hore uun, waa xadiidka Cali bni Abi Daalib. Riwaayaadka qaar waxaa yimi dee Cali bni Xusein Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Daalib baa sanadkiisa ku jiray, markaasay ahayd can Cali bni Xusein can abiihi can jaddi, aabihii Xusein buu ka wariyay, aabihina awowgii buu kaba wariya. Waa taas dee alfaadaha qaarkood iyo kutubta qaarkoodna sidanoo Xusein can nabiyi sala allahu calayh wasalam waa dhacay, laakiin xadiidku waa xadiid keliya, waana xadiidka Cali bnu Abi Daalib inoo warinayay, kaasaan kaba soo baxno. Dee inankiisna waa warinaya, ama dariiqiisiisa dee riwaayaadka qaar inooguba yimi ha kuba wariyo, ama sida halkan uu imaamku inoo soo naqliye kitaabkaa kuba sugan, iyadoonu waasidadii Cali laba sheegin meeshii xadiidku ahaatee, laakiin xadiidku waa xadiidkaa hore, waa xadiidka Cali bnu Abi Daalib. Bal wuxuu idhi dee haddii markastoo la hadal qaado in lagu salliyayo oo markastan dersi kan oo kale laguba jiro ama kitaab xadiida la aqriyayo ama kitaab kaleba, had iyo goor uu soo noqnoqonayo, ruuxii daalibka ahaana dhici karta in badan inuu ka qaafil noqdo ama markaa lagu soo celceliyo lagu soo celceliyo kale, tiibaa arrin inoogu tacalluqsan taas oo dee bal markaa ay kuba sugantahay fudaydin weyna ayuu halkan imaamkii Tirmidi kaba soo noqliyo. Wuxuu ihi qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidiyu. Tirmidi xadiidkan salliga rasuulka Ilaahay dee salaada uu raaciyaa, laakiin dee marka kitaabka qaybihiisa aynaan gaadhin baa kitaabu salaadna uu kuba sugan yahay, hadalkuna xaggaa dambe uu kuba sugan yahay iyo axaadiidani maaha weli imaka inooma dhowa, waa kitaabka qaybihiisa u dambeeye. Yurwaa can bacdi ahlilcilmi, Tirmidi baa markuu xadiidkan soo dhigtay oo ah albakhiilu man dukirtu cindahu, oo markaa ruuxii markastoo la hadal qaadaba dee in rasuulka Ilaahay lagu salliyo ay meeshii ruuxii la farayo ama laga doonayo arrintu ay tahay macnuhu uu yahay, ayaa wuxuu yihi yurwaa waxaa lagaba wariyey can bacdi ahlilcilmi qaala inuu yidhi idaa salla rajulu, ninku hadduu ku salliyo cala anabiyi sala allahu calayh wasalam maratan mar fi lmajlisi, majliskii, ajzaa canhu uu ka gudayaa maa kaana fii dalika almajlis, intuu majliskaa kuba sugan yahay. Oo macnuhu waa maxay? Majlis cilmi baa la joogaa, qiraa'a xadiid baaba la joogaa, ama shaqiha lagu dul aqriyayo ama isagoo ha aqriyayo, in majliska intaa la fadhiyo marka dikrigiisna uu soo noqnoqonaya mar hadduu ku salliyo oo intii kale waa intaa majliska uu fadhiyo aanu kuba salliyin, waa dee waxa weeyaan uu ku salliyey uuna rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa kaa mar kuba salliyo, waa lagu kaaftoomi karaayo, iminka way ka gudaysaa weeye. Laakiin haddii dee majliskii laga kacay mar dambe noqoto, haddana way imanaysaa dee in markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la hadal qaadaba lagu salliyo. Ruuxii isagu dee ku salleeye intaa hoosta kagaba salleeyana waaba sax. Ee wuxuu leeyahay majliskii imkasta majliska aan fadhinoo kale intaa la fadhiyo hadduu mar ku salliyo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh way ka gudaysaa, maadaama filmajlisi weeye intaa uu majliskii kuba sugan yahay. Waana takhfiif roon oo ruuxii dee had iyo goor markastoo laysdhaa wax aqriyaba ama kalaam kastaba iyo in yar kastaba iyo laxdo kastaba ama dee daqaa'iq kastaba uu salligii rasuulka Ilahi dikrigii soo noqnoqonayo, yar mulaaxaqada iyo mutaabacadaas waaba dhici karta inay kuba cuslaato. Intaa uu majliskii joogo hadduu mar kuba salliyo bal way ku filan tahay ayaa bacdi ahlicilmi yidhaaheen. Tirmidi baa inoo soo naqliyeen. Ajzaa canhu maa kaana fi dalika almajlisi weeye, majliskaa intuu joogo weeye. Baabu sifati salaati calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Bal rasuulka Ilaahay haddaba waan ku salliyaynaaye, kayfiyadeen ugu salliyaynaa, sifadan ugu salliyaynaa teebay tahay?
Marka iyada halkan inooma soo dhiganayo, waayo horeynu u soo maray halkii salaada adkaarteedii baynu ku soo marro. Wuxuu yidhi: qad qadamnaa, waan horraysiinay, fii kitaabi adkaari salaati, salaada adkaarteeda kitaabkiisa waxaanu ku horreysay, waa kitaab adkaari salaat, halkaa waxaan kusoo horreysiinay sifata salaati, waa markaa dee tashahudkii iyo adkaartiisii aan haynay, sifata asalaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wamaa yatacallaqu biha, rasuulka Ilaahay bal sida loogu salliyayo, dee siiqata ugu mudanna waa siiqada ibraahimiyada ah weeye, ayaynu ku soo maray, iyo waxyaalihii kuba tacalluqayay, iyo wa bayaani akmaliha wa aqaliha, inta ugu taamsan iyo inta ugu yar caddaynteedna halkaa hore halkaasaynu u laabmaynaa, halkaasaan ka helaynaa jaanibkaa weeye. Wa ama maa qaalahu bacdu asxaabina buu yihi, waxyaalaha ay yidhaaheen waa bacdu asxaabina, wuxuu wadaa shaaficiyada qaarkood barhkood ay yidhaaheen, wabnu Abi Zaydin ilmaalikiyu, iyo imaamka Ibnu Abi Zayd la yidhaaha ee madhabka maalikiyada wuxuu isaguna yidhi oo maxay ah min istixbaabi ziyaadatin, inay sunno tahay in la biiriyo oo calaa daalika inta aynu soo maray, oo dee kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahiima iyo wabaarik calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim, taas baynu ku soo maray, intaasay ahayd. Haddaba qolooyin shaaficiyada kaba mida iyo Ibnu Abi Zayd oo maalikiyulmadhab ahaa ayaa maxay yidhaaheen in kaloo lagu kordhinayo ayaaba sunno ahoo maxay ah tan? Wahiya warxam Muxamedan waali Muxamedin, ilaah u naxariista Muxamed iyo Muxamed aalkiisa. Lafdiga salliguba saasuu keenaya. Dee iyada atixiyaadka assalaamu calayka salaamta way la socotayba, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa taas inooguba sugan. Laakiin halkan ay ku dareen warxam Muxamedan wa aali Muxamedin kamaa raximta ama kamaa taraxamta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahiima bay ku dareen. Markaa siyaadada caynkaasi ama arrinkaa ay barhkood yidhaaheen, fa haadihi bidcatun laa asla laha, in halkan warxam Muxamedan iyo kamaa taraxamta ama kamaa raximta iyo ay timaadaa waa bidco buu leeyahay, la asla laha, aan asal lahayn, oo iyada taa laguma darayo. Waqad baalaqa, waa ku xeel dheeraaday, alimaamu imaamkii Abubakrin ibnulcarabiyi almaalikiyu fii kitaabihi sharxi Tirmidiyi fii inkaari dalik. Oo imaamka Ibnulcarabi laba yidhaaho, kolley isaga alif iyo laamtay raaciyaan, waa imaamkan kitaabkan sharaxa Tirmideyna soo gaadhay, Caaridatulaxwadiya, sharaxadii Tirmidi qaybihii ugu horreeyaba kaba mid ah, ama bal kuwa ugu horreeye ka mid ah ee Caaridatulaxwadi la yidhaha. Imika weliba dabco fiican baa jirto, si fiican loo madbaceeyey, dabcadaa hore aan ahayn. In dee axkaamulqur'aanna waa leeyahay, kitaab axkaamulqur'aan oo ina soo gaadho, dee tafsiirka aayaadka axkaamta iyo waa leeyahay. Isagu kitaabka markuu halkaa joogo kitaabu salaad arrintan aad buu ugu xeel dheeraaday oo isagoo inkirayo le siyaado jirta ma aha. Welibana muxuu ku xeel dheeraaday? Wa takhdi'ati Ibni Abi Zayd, ee imaamkaas isku madhab bay ahaayeen. Marka Ibnu Abi Zayd isagoo ku xukumaya takhdi'adu waa xukum uu ku xukumaya khada fii dalika arrinkaas, iyo wa tajhiili faacilihi, ruuxa sameeya isagoo u nisbaynayaba jahaalo iyo jaahilnimo u nisbaynayo. Qaala wuxuu yidhi: lianna nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, callamanaa, waana baray, kayfiyata asalaati calayhi, san dee bal ugu salliyayno ayuuna baray sala allahu calayhi wasalam. Marka isagaa ina baray, marka intana intii uu ina baray kuma jirta uu leeyahay. Fa ziyaadatu ziyaada calaa dalika, intii uu ina baray rasuulka Ilaahay waxyaala lagu daro lagu siyaadiyaa, istiqsaarun liqowl, horta hadalkii rasuulka Ilaah laleeya waa gaaban yahay oo muraadkii ma dhammayn, muu gaadhin, oo la gaabsanayo lagu tirinayo wax gaabanayo halkii la doonaya aan gaadhin, taasi way kuba sugan tahay. Waa mid. Wastidraakun calayh, iyadoo rasuulka Ilaahay wax lasoo haleeshiisanayo oo laleeya dee la leeyahay waa ka tegay baan kordhinaynaa, taasna way kuba sugan tahay sala allahu calayh wasalam. Waa hadalka Caaridatulaxwadi uu kuba yidhi. Bal kolley masalada kalaamkeedu intaa waa ka dheeryahay, waa taa aan leeyahay kolle Xaafid Ibnu Xajar iyo intan halkan ma soo gaadhsiisnayn, inta dee aan hayno weeye, walow qolooyinkaas wax ka soo naqliya ay dheeryihiin. Suyuudi kitaabkiisa aan dii tilmaamay waa kitaab kitaabkeennan ku xidhan, laakiin ma wada dhammaynayo, ilaa safarun buu gaadhay isaguba, waa nukat qayb dhantaa Xaafid Ibnu Xajar buu soo naqliyaa. Cinwaankiisa waxaa la yidhaha Tuxfatu Labraar, waa Binukat aladkaar baa la yidhaha, waana dee risaalo aa helaysaanoo kolley mala dadka qaarba way la soo baxeenba mar horeon sheegay. Ayuu ilaa safaxaad 8 iyo kuba dhow ayuu masaladan Ciraaq iyo raglyaha kaba soo naqliya. Bal waxyaalo riwaayaad kala duwanoo iyaguna taa ku yimi way jiraane, laakiin dacfi haba jiro. Bal riwaayaadka mid kaba mid ah kitaabkan Aladab almufrad waxaan filayaa 641 way kuba sugnayd, iyadoo ay la socoto Bukhaari halkaa adab almufradka uu kuba wariyey bal kalaamkeed. Bal waxaan leenahay uun dee wixii inoo sugnaana taasba weeye. Majmuuca riwaayaadkaasna bal waxwaabay keeni karaan oo inaan dee heerkan la gaadhsiinba, se dee axaadiidtii inoo sugnayd intaasay kuba dhammayde. Bal masalada kalaamkeedu intan waa ka yar badan yahay. Wuxuu yidhi imaamku faslun, waa wuxuu fasalkan uu kaga hadlayaa waa markaan rasuulka ilaah aan kuba salliyayno salligiiyo salaamta inaan israacino, dee Ilaahay baaba israaciyey. Oo markaa wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu ruuxu ku salliyo, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, falyajmac, ha kulmiyo, bayna asalaati waatasliim, salliga iyo salaamta haba kulmiyo, walaa yaqtasir calaa axadimaa, mid ahaan yaanu ku gaabsanin, oo falaa yaqul, yaanu odhan, sala allahu calayhi intaasun faqad, walaa calayhi asalaamu aanu odhan, labadooda ha isu geeyo, sala allahu calayhi wasalam ha idhaaho ama siiqadii kale uu odhanayo ha israaciyo. Taasi ma habboona ayuu leeyahay imaamku. Kolleyna dee waa in la israaciyaa waa mide, laakiin aymo kala duwan bay kaba dhacday iyagoo salliga rasuulka Ilaahay ama salligun ku gaabsado, labadoodii aan israacin. Barhkoodna Imaam Nawowiga kaba mid yihiin, sida Muslim oo kale muqadimadiisa salligunbaa ku sugan ee salaamtu kuma sugna, sharaxiisana uu kagaba hadlaa. Bal marka waxay leeyihiin in la kala reebo maaha, dee aymo kale iyaguna taasi ay kaba dhacday way jiraan. Walow Xaafid Ibnu Xajar tawjiihiisiya uu kaba mid ahaa, arrinkani wuxuu noqonayaa ruuxii dee taa caadaystay had iyo goortaa ay tahay. Haddii bal waxa weeyaan had iyo goor laba yimaado awqaadaha qaarkood uu markaa mid kuba gaabsado, oo laakiin dee isagii caadadii uma yahayn, tan waa badsanayay, awqaadda qaarkeed buu mid uba gaabsaday, dee inay taasi aanay dee iska baasi aanu kuba sugnaynoo ay kuba xambaareen a'immada salliga keliya uun dee kutubtooda ay dhacdayna arrinkooda ay kuba xambaareen. Calaa kulli xaalin, maxaa mudan in salligiiyo salaamtii la israaciyo? Maxaa kordhayaba? In yarunbaaba kugu kordhaysee, laakiin aan mid keliya laguba gaabsan. Faslun, iyaduna waa fasal kale oo ah markaa rasuulka Ilaahay lagu salleeyo, dee wuxuu leeyahay inuu ruuxu ismaqashiiyo cala alaqal. Bal taas bay awl hore adkaarta xagga ayna soo idhiya, laakiin halkan rafci buu kaba cabiraya. Yustaxabu, waxaa loo suneeyey, liqaari alxadiidi, xadiidka kii aqriyaya, wagayrih, oo miman fii macnaahu, dadka iyagu dee macnihiisa leh, ninkaa xadiidka aqriyaya, kii isagu mumligahaa, kii mustamliga ahaa, bal adigu taas, idaa dakara, markuu hadal qaado, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, an yarfaca sawtahu, inaanu hoosu dhigina sawdkiisiyo dhawaaqiisa sare ugu qaado, bisalaati calayhi watasliim. Dadkii kalena baraarujin bay u tahay. Laakiin wuxuu uhi walaa yubaaliqu, kuma xeel dheeraanayo, fi rafci, koryeelka, mubaalaqatan faaxisha, xeeldheeraan yar foolxun oo adag, ee dee bal hays maqashiiyo ama dee halaba maqlabe inuu sare u qaado markaa xadiidkii la aqriyayo. Kolley dee inagu sheekhu hadduu sare isagoo aqriyayo, dee aqrintiisii unbay la socotaayo, wax gaari ma jirto. Bal kolkol waxaa laga yaabaa wixii maktuubka un hadduu aqriyayo oonay kuba jirin arrinkiisa, in isagiina lagaba rabo isaga kuba salleeyo, oo niyadaasi aanay kuba jirin, dee maktuubka uu aqriyaya inay ka dunaato isagoo isagii kuba salleeya. Laakiin qolooyinkan anjaarkan ee Oromada, dee anigu berigaa horeen ogaa uun, imanka beryahan maan arag, sheekhay leeyihiin Sheekh sheekhadooda ka mid oo aqriyaya ayaa marka la hadal qaado sheekhi, ama haddii lagu dul aqriyayo ama isagiiba uu aqriyayo, majliskao dhan baaba sare wada qaadi jiray, majliskao dhan bay sare wada qaadi jireen oo salliga ay sare uguba wada qaadi jireen. Bal muhimku yaanay ka noqon qira'a uu aqriyaya uun wixii maktuubka ahaa, ha noqoto shay isagii cibaado oo salli uu kuba salleeyo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, taasna uu sare u qaado. Halkan kolley Rawdana malaa hadal buu kitaabkiisa kuba leeyahay, Walow dee markuu tan soo qaado aimada qaarkood ee rawdo kaba hadashay ay yidhaahaan arrin soo qaadaan arrinta masaajideenna kolka kaba dhacda, oo markaa khadiibku aayadda uu aqriyo dadku inay sare u qaadaan ay ku tirinayeen, balse adraci oo kale iyo camal dee aan jirin, asal aan lahayn ama bidca ahaanba ay kuba tirinayaan rafciga caynkaas. Ruux isagaa uu ku salliy iyadoo khudbaddu socoto, haddii dikriga yimaado hoos buu ugu salliy, isagaa ismaqashiin, bal cidda kale maqashinaya in la jahro sare loo qaado oo kale. Bal waxa weeye taasi waa dee shay aan ama madmuuma ama aan toosnayn bay noqon. Arrin kalena kollay malaa imaamyadu qayb bay taa kaba noqdaanoo dee markay waxa weeye se markii mawlidka ay dadkani ay barteen la aqriyayey la jiidayay oo kale aayaddii qur-aanka ahayd haddii saa loo aqriyo oo dee bal matalan si iyagii fursad la siinaya ay la wada jaaraan namalaa, taasi waa xagga tamkiin. Imaamku aayaddii ama salligii baabuu iska dhaafi karaa ama waa ku baraarujin karaa isagoon dee hakan ahayn, taasoo kale hadday ka dhalanaysa dadkii inay laba jahraan sare ay u qaadaan. Walaa yubaaliqu fi rafci mubaalagatan faaxisha wamiman nasa calaa rafci sawt. Macnaa xagga xadiidkii markay noqoto in dhawaaqa sare loo qaado halkan waa ujeeddadu si ay u noqoto salli uu rasuulka ilaahay isaga kuba salliyayo xaggiisii kagaba salliyayo, arrintaanay noqon u naqlin wax qoran uu aqriyayo uun. Dadkii taa caddeeye waxaa kaba mid ah markan xadiidka la aqriyayo iyo alimaamu alxaafid Abu Bakrin alkhadiib albaqdaadiyi waakharuuna. Waqad naqaltuhu arrinkaa waxaan ku soo naqliyoon u naqliyay ilaa culuumi alxadiid oo kitaabkan mustalaxa. Koley laba kitaab buu leeyahay imaamku, labada kitaabba muqadimadan mustalaax bay ku xidhan yihiin. Mid waa kitaabka marka hore uu alifay Irshaadu Dulaab alxaqaa'iq, waana kitaabka halkiisani uu kuba sugan yahay. Isagaa roon kitaabkaasi markii hore uu alifay, haddaba markii dambe uu taqriib kan uu Suyuudi sharxay ee uu Tadriibu Raawiga ku sharxay ayuu alifayba. Marka Irshaadu Dulaab alxaqaa'iq baa ka waasacsan, isna waa madbuuc isagoo muxaqaqa ayuu madbuuc yahay. Bal isagaan masalada kusoo naqliyey oo markaa majaalis salimila iyo meelaha la joogo ayaa dee in rasuul lala jahrayo ama sare loo yar qaadayo jahri dee caadi ah maqbuul oo aan ahayn jahrigaa uu yidhi mubaalaqa yaanu kulaba iman. Waqad nasa way caddeeyeen alculamaau min asxaabina wagayrihim calaa annahu yustaxabu in la sunneeyey an yarfaca inuu kor yeelo sawtahu dhawaaqiisa bisalaati salliga uu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam uu ku salliyayo fi talbiyati talbiyada. Waa ruuxii muxrimka ahaa ama cumro ixraamnaa ama taas dee markaa shicaarkii xajka ama shicaarkii nusugu waxa weeye waa talbiyada, waaba taas oo ah markaa uu ixraamto ka bilaabmaysa cumradana dee markuu dawaafka bilaabo xajarul aswadka salaamtiisa bilaabuu ay go-aysaa talbiyadu. Xajkana marka jamratulcaqaba la bilowdo tuuritaankeeda ayay joogsataa. Inta kale waa shicaarulxaj weeye, bal shicaarkiisa kuwa uguba mudan weeye, dee sunnaba haba ahaato. Marka maxay tahayna waa lala jaaraa talbiyada oo dee bal xadiidkii baa ku yimi rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi Jibriil baa ii yimi oo wuxuu amray inaan amro asxaabtayda inay dee dhawaaqooda sare ugu qaadaan. Taas waa lala jahrayey, waa bal markaa taas weeye, dee dumarku yaanay jahrigaa lababa imaninbe. Haddaba markaa maxaa jirta markuu ruuxu kolba talbiyada wado in maxaa jidaysan? Waa tan aan lahayn laa udkaru ilaa watudkaru maci, xadiidkaasaa kuba yimi salliga rasuulka ilaahi. Waa halkan salliga tuugaba jeedo. Kolley malamooda ayadee Ibnu Qaasim mee Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakrin athar uu warinaya ayaa kuba sugnaa in ruuxu markaa uu talbiyeysto dee dabadeedna uu rasuulka ilaahay kuba salleeyo. Markaa talbiyadii haddii sare loo qaadayay oo uu islaa rasuulka ilaahayna markuu dee ama dhowr goor talbiyadii yidhaa hadduu rasuulka ilaahay kuba salliyo salligiina saraa loo qaadayaa, saas buu leeyahay culimmadii min asxaabina wakayrihim. Waayo talbiyadii ayay dee kaba dhigeen inuu laba soconayo markuu kolba waxoogaa dee rasuulka ilaahay laguma salliyo iyadoo taa tahay. Kolleyna Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin iyo athar adigu uu lahaa laynoogaba soo naqliyey ayaa arrinkan iyo salligu uu kuba yimi baan leenahay. Fiqrada yar baan raacinaynaa. Wuxuu yihi imaamku: baabu istiftaaxi ducaa'i bilxamdi lilaahi tacaala wasalaati cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Furfurashadii lagu furfuranayay ducada in ilaahay horta lagu xamdiyo, rasuulka ilaahayna laguma saliyo. Macnaa ruuxu ducadiisii allahuma kfir lii warxamnii aan toosun u bilaabin, ha horreysiiyo. Waxa weeyaan horta ammaantii ilaahay iyo xamdigiisii ha horreysiiyo.
Waa umuuro ducada aqbalkeedii keenaya. Rasuulka Ilaahay salligiisa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ha ku xigsiiyo, dabadeedna wixii dee isaga uu markaa muraadkiisu ahaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha weydiisto, hadhowna ha ku khatimo ammaantii xamdigaa Ilaahay iyo salligii rasuulka Ilaahay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuuhi rawaynaa fii sunan Abi Daawuuda watirmidiy waannasaa'iyi can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaala, saxaabigaas inuu yidhi: samica rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa maqlay, rajulan nin yadcuu ducaysanaya fii salaatih, lam yumajid illaha tacaala, Ilaahay muu sharfin, macnaa Ilaahay ma ammaanin oo kumuu xamdiin manaanu ammaanin, walam yusalli cala anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna kumuu salliin. Barhkood baa markaa waa dee atixiyaadkii dambe isagoo kuba jira ayuu dee sal ducadii un iskaba bilowday isagoo aanay umuurahani ulaba socon. Barhkoodna waxay kaba dhigaan fii salaatii waa dee salaadiisii markuu kaba baxay. Bal adigu waa nin ducaysanayo salaadiisii kuba sugan baa rasuulka Ilaahay maqlay oo isagoon inna salli laba iman, waa kan salliguna ka horeeya ducadii, ammaantii Ilaahay aan laba iman un ducadiisii iska bilowday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: cajila hada, ninkani waa degdegay. Macnaha waqtigii ducada waxaa ka horeeya horta salligaa rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay ammaantiisa iyo xamdigiisa. Uma dacaahu, u yeedhay isagii, faqaala lahu, isagii wuxuu ku yidhi, aw ligayrih, ama keyrkii, laakiin khitaabku dee isagun kuma koobnee wax dadkii oo dhan wada gaadhaye: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukado, falyabda, ha bilaabo, bitamjiidi rabbihi, taxmiidi waa rabbigii ammaantiisa iyo isaga bal markaa sifaadkiisa fiifiican uu sheegayo uu ammaanayo xamdigiisa subxaanahu wathanaa'i caleyh ha ku bilaabo. Uma yusalli, ha salli oo ha ku salliyo cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, uma yadcuu bacdu. Marka tamjiidka iyo ammaanta Ilaahay dabadeed iyo rasuulka Ilaahay salligiisa dabadii ha ku ducayso bimaa shaa, wixii uu doonaya ha kuba ducayso. Bal intii intaa yidhi baa rasuulka Ilaahay nin dariiqaa maray oo ducaysanayo arkayoo uu yidhi markaa: ruuxaasow, dee udcu tujab, ducayso waa laga aqbalaya, oo ruux dee intii dhammeeyey tii uu dadka barayba uu dhammeeyey. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan waa xadiida saxiixa Tirmidi yidhi. Malaa nuskhooyinka qaarkood baane xasan dee khaasatan kitaabkeenna nuskhooyinkiisa fartaa barhkood kuba sugnay, saasu waa xadiidkaa saxiixa. Wa rawaynaa fii kitaabi Tirmidiyi can Cumara bni Alkhadaabi weeye, waana kitaabka Tirmidi waxaan kuba warinay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala inuu yidhi, waa mowquuf markaa: ina ducaa, ducadu, mowquufun bayna asamaai waalardi, samadiiyo dhulka dhexdooday joogaysaa, halkaasaa lagu hakinayaa. Laa yascadu, ma kor noqonayo, oo minhu min adducaa'i shay-un, shay ducadii kamidi ma kor noqonayso, xataa tusalliya, ilaad ku sallidid ruuxa daaciga ahow, calaa nabiyika sala allahu caleyh wasalam. Macnaa meel dhexda ayaaba lagu hakinayaa, ma kor noqonayso, lama kor yeelayo ilaad rasuulka Ilaahay ku sallidid salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaa bal aadaabtii ay tahay in la ilaaliyo maxaa ka mida? Markaa uu ruuxu ducaysanayo, xamdiga Ilaahay iyo ammaantii iyo salliga rasuulka Ilaahay horta ha ku bilowdo. Dee waana kan imaamku inoo dhigtay, may waxa weeyaan uu isagaa dhigan doona, marka dambena ha kuba khatimo. Wixii intaa u dhaxeeyana dee wixii uu ku ducaysanayay isagu ee uu doono ha ku ducaysto. Saasuu yidhi. Kolley athar weeye Cumar ibn Alkhadaab, Tirmidi baana wariyey, mowquufnimadan buu ku wariyey. Sanadkiisa nin Abuqura la yidhaaho ayaa ku sugan, magaciisa lama hayo Abuquraha mooyaane Al Asadi, xaalkiisana lama oga. Kolley cinda Tirmidi iyo kutubta kalena atharkan mooye wax kaluu ku leeyahay maba jirto, waa sida Ibnu Callaan Xaafid Ibnu Xajar kaba soo naqliyo. Qultu waxaa idhi: ajmaca alculamaau, culimmadu waxay ku ijmaaceen ba waxay isku waafaqeen cala istixbaabi ibtidaa'i ducaa'i, ducada in lagu bilowdo bilxamdi lilaahi tacaala, xamdiga Ilaahiyo wathanaa'i, ammaantiisa inay mustaxab tahay, uma asalaati calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, iyo salligii rasuulka Ilaahay haddana in laguba salliya inay mustaxab tahay. Waa mid horta taasi oo bilowgu ay taasi noqoto. Culimmadu way kuba isku waafaqeen oo way isku ijmaaceen buu leeyahay. Wakadalika saasoo kale saa loogu bilaabayo ayaa yukhtamu loogu khatimaya adducaau bihimaayo. Markaa ducadii la dhammeeyo dee xamdiga Ilaahay, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dee ha ku khatimo iyo salliga rasuulka Ilaahay weeye. Wuxuu yihi imaamku: wal aathaaru, aathaartii fii hada albaabi, baabkan ku timi, Macnaa in dee bilowga iyo dhammaadkaasba horta xamdiga iyo ammaan salliga rasuulka Ilaahi la israaciyo kahiiratun macruufa, way badan tahay. Markaa wuxuu xaafid yidhahaa, waxaa la arkaa inuu la jeedo dee aahaartan wixii aahaartii salafiga ahayd ee dadkii hore laynooga soo naqliyay arrintaa kuba tacalluqsanaa. Ama axaadi walafdigan athar, xadiidka marfuucana athar waa la yidhaa, dee xadiidkan mowquufka atharka mowquufkaana waa la yidhaa, iyo maqduuc iyo athar waa lagu magacaabaa. Laakiin barhkood saasay ku kala farqiyaan, barhna dee wax caamay kaba dhigaano oo shaharuu shumuula haadayn alathar. Bal markaa waxa weeyaan haddii dee lafdigan inoo keeniya axaadiis iyo aathaarba, horta aathaar badani way jirtaa, taasna waa ta lagu xambaaraya inuula jeedo. Ama axaadiida marfuuca xaafid suu yidhaaho ee iyada macnaha kuba timi aad bay uba yartoo wax sugan, dee waxaan sugnayni waa jiraaye, waayo axaadiidaan sugnayni waa jiraaye, laakiin wax sugan xadiidkan fadaaleen ima kaba soo baxnay ayaaba ka midoo dee lagu kaaftoomayaayo xadiidkaas saxiixa ana macnahaasna ay kuba yimaadeen. Baabu salaati cala alambiyaa wa aalihim, waa ambiyadii iyo aalkoodiiba salligii lagu salleeyey, taas buu baabkan oo inta dambe saasuu ku khatimi doonaa, xataa kolley fasalaba ama laba fasalba ha keene. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.